Waa in nidaamka maamula dalka Iiraan waa in la bedilo. Waa istaraatiijiyad murakaba. Ayaa dejiyey? Waxaa dejiyey saddexdii qolaan sheegnay. Israa'iil way dejisatay, Maraykankuna uu u degsan yahay, qolada la dhahda midigta fogna way u degsan tahay. Markaas maxaan odhanay? Waa murakab, way isku waafaqsan yihiin saddexdooduba inaad la sameeyo. Laakiin su-aashu wax weeyaan kayf, sidee nidaamkan loo bedeli karaa? Waxaa waa in la raaco ahdaaf istaraatiijiya oo ijraa'iya. Waxay kana tahay in la dejiyo ujeedooyin istaraatiijiya oo lasii marayo. Ijraa'igu waa procedure lasii raacayo.
Processkii, ha.
Processka lagu gaadhayo kan weyn waa in lasii raaco. Waxay dhahdeen tagyiiru nidaam min addaakhil, nidaamka gudahaan ka bedilo. Waxay soo bandhigaan saddex, waa furfuraynaa imika.
Sax, kow.
Waxaa lagu akrinayana waa gudaha yar ee Maraykanka laga maamulo. Kow, in dadka la kiciyo oo dadka guduhu markay kacaan ay nidaamka ridaan, gargaarna la siiyo. Waa la soo sameeyey, way fashilantay. Laba, waxaa la yidhi waa in la sameeyo midig bidixda muslimka Iiraaniyiinta, islaamiyiinta Iiraaniyiinta usuuliyiinta ah ee qolada bidixda ah oo kasoo horjeeda Khamenei iyo adeega ha soo jiidano, oo uu ka mid yahay madaxweynuhu Pezeshkian, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Caraaqji, oo uu ka mid yahay maxaa dhahdaa madaxweynihii hore Khatami. Nooc kuwaasi han ku bedilno oo han la sheekaysano. Arrin kale, ciidanka iyo xaraskaan isku dirno. Xaraska ka sarreeya ciidanka. Marka xarasku waa ilaalada towradda, waana ciidanka khaaska yani. Kuwana waa ciidankii waddanka.
Gartay.
Ciidanka waddanka qaar badani waxay aaminsan yihiin haamish inay yihiin in la yaraysto. Kuwaas aan ku kicino. Labadaas maxay noqonayaan? Waa tagyiir min addaakhil, waa midda Maraykanka uu dejiyo weyaan. Midda saddexaad waxay dhahdeen tagyiir min addaakhil oo laakiin labadaa midna ahayn, oo ah dad u bixiyey khudbadda ku jirtay madaxweynaha Trump alwataniyiin, dadka wataniyiinta ah. Su-aasha aad baa loo baaraya, man hum alwataniyuun? Muxuu uga jeedaa? Dadka ha ku bedilo? Maya, intaasoo dhan maaha. Diraasaadkii waxay keeneen in dowladda Iiraan min addaakhil ay xoog badan tahay, nidaamku uu xoog wen yahay. Waxay sheegayaan diraasaad cilmi oo la sameeyey 55% shacbiga Iiraan nidaamku la jira.
Nambar badan.
Waxaa kaloo la sheegayaa dadka nidaamka ula jira saddex qolo weeyaan: dad ula jira ideolojiyad ahaan, fikrad ahaan, dad ula jira masaalix oo ku bararay oo ku xoolaystay.
Dhuumaa u furan.
Masaalixdoodaa ku jira. Dadkaasi waxaa kusii xidhan boqolaal inta tobaniyo malyuun yaa ku xidhan waddanka ah oo ay shaqaalo siiyaan, waxbay siiyaan. Waxaa jira dad la dhahdo raggii baayac mushtarka, tijaarta. Rag waxaa jira ka shaqeeya mukhadaraadka oo maaragtay Afghanistan iyo Iiraan ka dhex adduunka u dhoofiya. Madhabka shiiciguna uu ogol yahay in arrimaha laga shaqaysan karo wax badan.
Mar hadduu income yahay.
Saadu shucuub lukhra, in shucuubta kale la baabi'iyo limaslaxati almuslimiin ashiica fi Iiraan. Jacfariyadda waa madhab ka mid ah waxyaalada kale waxaas laga shaqeynaya. Midda saddexaad oo maaragtay xoogga u keenaysa wax weeyaan dad iskugu jira addamju bayna alideolojiyiina walmaslixiyiin. Marka 55% ka yihiin dad yar marka maaha. Nidaamka marka lama ridi karo, laakiin marka Israa'iil waxay soo bandhigtay tafkiikii in lagu rido nidaamka laba dariiq.
Kow.
Dagaal. Dagaalkaasi waa inuu noqdo sariic. Sariic suu noqon karaya? Waa inaan layno madaxda. Markaan madaxda layno waan gaadhayna hadafkeeni.
Dadka isku dhex yaacaya.
Haa, waa la isku hayayaana oo madaxdii iyaad amarka bixinaya, hagee laga bixinaya, waa la isku hayayaa.
Wareer baa dhacay, ha.
Arrinta labaad ee muhiimka wax weeyaan ay soo bandhigeen, waxay u bixiyeen Iiraan waxay noo tahay muhadid wujuudi, jiritaankeenaba halis ku jira. Marka maxaa inaan samayna ay tahay? Waa inaan Iiraan isaalayno. Si aan u isaalaynana waa inaan dagaal haddii uu noqon karo inuu socdo 2 usbuuc waa inuu sii socdo. Marka taasina waa tafkiikii. Marka maxaan leenahay? Hadafka istaraatiijiga ah ee dagaalkan laga leeyahay waxa weeyaan in nidaamka Iiraan la bedelo, sidii loo bedeli karayba Loo bedelo.
loo bedelo. Gartay.